Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegantahay 25-ka bisha labaad sanadka 2022. Idaacadeena subaxnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah waqtigii loogu talagalay doorashada Soomaaliya in la qabto oo dib u dhacday iyo madaxda golaha wadatashiga qaran oo xalay shir deg deg ah yeeshay iyo lix qodob ay soo saareen. Waa maxay lixda qodob ee madaxdu xalay ay soo saareen iyo macluumaad ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Muddo kordhin ayaa loo sameeyey waqtiga lagu soo gabagabeynayo doorashada Soomaaliya. Waqtigii ayaa laga dhigay in lasoo gabagabeeyo doorashada. Sideesuu la macaamilayaan wakiilada beesha caalamka oo cunaqabateyn ugu hanjabaya hogaamiyaasha Soomaalida? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Ra-iisul wasaare Roble oo guddi qiimeyn ku sameeya magaalada Garbahaarey u diraya, maadaama ay tahay magaalada labaad ee la filaya doorasho lagu qabtay Jubbaland. Guddigaas shakhsiyaadkay ka kooban yihiin waqtiga la dirayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kuraastii ugu dambeysay oo maanta lagu dooranayo magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb iyo doorashada kuraastaasi shakhsiyaadka u tartamaya. Al-Shabaab saacadahaas iyo amara iyo duldhigtay ganacsatada ku nool Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa Soomaalida ku nool magaalada Kiev ee dalkaasi Ukraine oo bilaabay inay iskaga barakacaan iyo Ruushka oo maalinta labaad gantaale ku garaacaya. Qaraxyihii waaweyn iyo saako Jimcaha laga maqlayaa caasimada Kiev ee Ukraine. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Ukraine waan soo qaadan doonaa. Qodobadani kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa ee u diyaar garooba saaxiib yaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena oo subscribe inoo dhega, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. U diyaar garooba qodobadani kuwo kale. Aan ku bilaabase wararkii ugu dambeeyay. Maanta 25-ka Febraayo waxaa ku eg muddadii loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo doorashada Soomaaliya. Sida muuqatase 100 xildhibaan ayaa ka dhiman marka loo eego 275 mudane. Xalay shir deg deg oo aalada Zoomka ayaa waxaa isugu yimid madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble, ayagoo markii dambena lix qodob soo saaray muddo kordhin loo sameeyey doorashada Soomaaliya iyo waqtiga ay kusoo idlaan karto. Golaha wadatashiga qaran oo xalay aalada Zoomka ku kulmay ayaa ka wada arrinsaday doorashada Soomaaliya, waxayna soo saareen lix qodob iyadoo waqti kordhin loo sameeyey doorashada oo la sheegay in ilaa iyo 15-ka bisha Maars la gaarsiinayo. Golaha ayaa sidoo kale isla dul istaagay xaaladaha adag ee ka jira Garbaharey oo la qiimeyn lagu sameyn doono, halkaas oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi Jubbaland. Wasiirka warfaafinta waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sharaxaya go-aanadii kasoo baxay iyo waxaa laga yiri xaalada Garbaharey iyo guddiga ra-iisul wasaaruhu u diri doono.
Kulanka ayaa Golaha Wadatashiga Qaranka waxa ay uga hadleen ajendayaal ay ka mid ahaayeen xaaladda doorashada, mudaynta soo gabagabaynta doorashada Golaha Shacabka, xaluhelista arrinta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey iyo xaaladda abaaraha ee ka taagan dalka. Golaha ayaa bogaadiyey horumarka laga sameeyey habsami u socodka doorashada ilaa iyo hadda oo lasoo doortay dhammaan 54-ta xubnood ee Golaha Aqalka Sare iyo 175 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka, taas oo u dhiganta 71% tirada guud ee xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaranku dood iyo falanqeyn dheer kadib waxa ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin in doorashada xildhibaanada Golaha Shacabku aysan kusoo dhammaanin xilligii loo qorsheeyey ee 25-ka Febraayo 2022-ka. Golaha ayaa isla qiray in ay jireen caqabado dhowr ah oo sababay dib u dhacan, kuwaas oo ay ka mid yihiin xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan oo dowlad goboleedyada saameyn weyn ku yeelatay, xiisado amni oo kasoo kordhay deegaan doorashooyinka qaarkood, iyo culaysyo jiray oo la xiriiray dhanka dhaqaalaha loogu talagalay in lagu fuliyo doorashooyinka. Haddaba, iyadoo la tixgelinayo arrimaha kor ku xusan, Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu isku raacay qodobadan soo socda. 1, in doorashada dhammaan kuraasta harsan ee Golaha Shacabka lagu soo gebangabeeyo ugu dambeyn 15-ka bisha Maarso 2022-ka. 2, goluhu waxa ay isla qaatay in ra-iisul wasaaraha oo la tashanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu u diro guddi soo qiimeeya xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey, kaas oo ka kooban xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashooyinka, si ay uga soo tala bixiyaan habka ugu suurtagalsan ee doorashadaasi ay ku qabsoomi karto. 3, goluhu waxa uu xoojiyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta qoondada haweenka ee 30% ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. 4.
Goluhu waxa uu walaac iyo qayladhaan ka muujiyey xaaladda kasii daraysa ee abaarta dalka ka taagan, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ka codsaday in la kordhiyo gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay. 5, goluhu waxa uu shacabka Soomaaliyeed uga mahad celinayaa dulqaadka iyo sida uu u garab istaagay qabsoomidda doorashada. 6, goluhu waxa uu bogaadinayaa doorka iyo taageerada beesha caalamku ay la garab taagan yihiin dhammaystirka arrimaha.
25-ka Febraayo ayay ku ekeyd muddadii loo qabtay hogaamiyaasha Soomaalida inay kusoo gabagabeeyaan doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka, iyadoo laga baqay in dowladda Mareykanka ay soo bandhigto magacyada hogaamiyaasha loo arko inay caqabad ku noqdeen geedi socodka doorashada oo la saaro cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha iyo safarada ah. Inkastoo kulankii xalay ee Zoomka ay ku dhexmaray ra-iisul wasaare Roble ee madaxda maamul goboleedyada la sheegay go-aankii kasoo baxay, ra-iisul wasaaruhu si deg dega ula wadaagay wakiilada beesha caalamka uuna u gudbiyey in ilaa 15-ka bisha Maarso lagu soo gabagabeyn doono doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka. 275 xubnood uu ka kooban yahay baarlamaanka ayaa waxaa la doortay 175 xubnood, waxaana harsan in ku dhow 100 mudane kuwaasoo weli dhiman, iyadoo magaalooyinka Boosaaso iyo Garbaharey weli aysan ka bilaaban deegaan waa magaalooyinka labaad ee Puntland iyo Jubbaland ee loo qorsheeyay doorashada. Haddaba wararka doorashada intaanan ka bixinay, kuraastii ugu dambeysay ayaa maanta lagu dooran doonaa magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb oo lagu soo gabagabeyn doonaa labadaasi magaalo kuraastii tiili. Cabdiqaadir Jakarta ayaa eegay.
Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug iyo guddiga maamulka doorashooyinka beelaha Banaadiriga ayaa maanta doorashooyinka kuraas ka mid ah golaha shacabka, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey, ku qabanaya magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb ee caasimada Soomaaliya iyo caasimada dowlad goboleedka maamulkaasi Galmudug. Guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga ayaa shalay soo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta shanta kursi ay ku leeyihiin golaha shacabka, kuwaas oo doorashadooda maanta lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Waxaana kuraasta la dooranayo ay kala yihiin kursiga koowaad Hob 265 oo uu hadda ku fadhiyo Lufta Shariif Maxamed Cumar, hayeeshee la sheegay in markaasi musharaxiin kale loo diiwaan geliyey. Kursiga labaad Hob 266 oo ay hadda ku fadhiso Bibi Khaliif Maxamed, waxaana kursigaani maalmihii soo dhaafay hadalheyn badan ay ka taagan la filayaa in markaasi ay kusoo baxdo ama loo doorto safiirka Soomaaliya u fadhida dalka Hindiya. Kursiga saddexaad ee Hob 105 oo dheerkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyo Jeelaal Nuur Ikar ayaa loo diiwaangeliyay musharaxiin kale, kuwaas oo la filayay inay kusoo baxaan. Kursiga afaraad ee Hob 084 oo ay hadda ku fadhiso Fahme Axmed Nuur ayaa sidoo kale la filayaa in markaasi musharaxiin kale ee loo diiwaangeliyay mid kamid ah uu kusoo baxo. Kursiga shanaad ee Hob 034 oo ku fadhiyo Khaalid Macow Cabdiqaadir ayaa sidoo kale kamid ah kuraasta maanta la dooranayo, iyadana guud ahaana kuraasta shanta ah beelaha Banaadiriga ay ku leeyihiin golaha shacabka maanta la dooranayo. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ku qabanaya doorashada afarta kursi ugu dambeysay kuraasta taalla magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo shalay lasoo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta ku tartamaya. Waxaana kuraasta la dooranaya ee musharaxiinta ku tartamaya ay kala yihiin kursiga koowaad Hob 012 oo uu ku fadhiyo xildhibaan Yuusuf Xeele Jimcaale, waxaana maanta mar kale ku tartamaya isla Yuusuf Xeele Jimcaale oo la filay in kursigaas uu soo qaato iyo Caashe Cali Xabeeb. Kursiga labaad Hob 048 oo uu ku fadhiyay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, balse loo bedelay qoonda haween, waxaana maanta ku tartamaya Faa-iise Maxamed Jeyte iyo Dhayman Cali Xasan. Kursiga saddexaad Hob 137 oo uu ku fadhiyo Saadiq Cabdikariin Xaaji Ibraahim, balse meesha laga saaray, waxaana maanta ku tartamaya Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul iyo Deeqa Maxamed Cabdalla. Kursiga afaraad ee doorashadiisa maanta ka dhaceysa magaalada Dhuusamareeb ayaa ah kursiga Hob 071 oo dhowr jeer doorashadiisa dib loo dhigay kadib isqabqabsi ka taagnaa, waxaana maanta mar kale ku tartamaya wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee maamulka Galmudug Cabdisaabir Nuur Shuuriye oo kursigaan hore ugu fadhiyey iyo Siciid Khaliif Xirsi. Doorashada Soomaaliya ayaa la filayaa in tobada soo socda ay ku socoto sida dar leh si ugu dambeyn loo soo gabagabeeyo bartamaha bisha soo socota ee Maarso sanadka 2022-ka.
Al-Shabaabna cadaadis iyo amaro ayay duldhigtay ganacsatada ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba Shabeellaha Dhexe, iyadoo amaradan ay ahaayeen kuwo isdaba joog oo maalmihii dambe ay soo baxayeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa ganacsatada magaalooyinka Jowhar iyo Baraawe ku amartay inay xiraan goobada ganacsi ayna yimaadaan deegaanada ay joogaan. Waxaase Al-Shabaab amarka marka hore ay duldhigtay magaalada Jowhar ganacsatada ay ugu yeertay inay yimaadaan magaalada la yiraahdo Aadan Yabaal oo xarun ay ku leeyihiin Al-Shabaab. Waxaana kooxda Al-Shabaab ay dalbadeen in dhammaanba ganacsatada ay halkaasi soo gaaraan. Kadib amarka kooxda Al-Shabaab ay duldhigtay dadka ku nool magaalada Jowhar, sidoo kalena magaalada la yiraahdo Baraawe Shabeellaha Hoose, waxayna sidoo kale amar ay duldhigtay ganacsatada halkaas ay ugu yeereen inay yimaadaan deegaanada ay Al-Shabaabka joogaan ee Shabeellaha Hoose. Kooxda Al-Shabaab lama oga sababaha qasbaya in cadaadis ay saaraan ganacsatada. Wararka qaarta waxay sheegayeen inay rabaan in ay kordhiyaan lacagaha ay ka qaadaan ganacsatada oo ay ugu magacdaraan zakawaadka. Soomaali badan oo ku nool magaalada Kiev ee dalkaasi Ukraine ayaa bilaabay inay iskaga barakacaan caasimada dalkaas kadib markii dowladda Ruushka la sheegay in 30 kilomitir ay usoo jeersatay caasimada dalkaasi Ukraine. Duqeymo xoog leh ayaase maalinta labaad ku soconaya. Muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ayaa la sheegay in ay ku noolaayeen magaaladaas oo hadda ay bilaabeen inay iskaga tagaan caasimada ay u gudbaan gobolada kale ka fogfog meelaha duqeymaha ay ku soconayaan. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine oo xalay khudbad u jeedinaya dadka reer Ukraine ayuu ugu baaqay in dalka dadkiisa hubka ay qaataan oo ay isdifaacaan, maadaama dagaalka lagu kala yeelay oo wadamada reer galbeedka oo Mareykanka ugu horeeyo ay ballanti kaga baxeen. Ruushka ayaa hadda maalintii labaad si weyn u garaacaya gudaha dalkaasi Ukraine. Qaraxyo waaweyn ayaase laga maqlayaa caasimada dalkaasi. Duqeymo dhanka gantaalada ah ayay Ruushka ku dhufanayaan Ukraine. Qaraxyo ayaase laga soo tabinayaa meelo u dhow magaalooyinka waaweyn ee ku yaala bartamaha dalkaasi Ukraine, gaar ahaan saldhigyo military oo ay Ruushku ay bartilmaameysanayeen. Waxaana lasoo sheegaya Ruushka ay burburiyeen in ku dhow 70 ka mid a saldhigyo military oo ay leeyihiin ciidanka dalkaasi Ukraine. Militariga Ukraine ayaa sheegay in ay soo rideen ugu yaraan 6 diyaaradood oo dagaalka oo Ruushka uu leeyahay, hase ahaatee arrintan lama xaqiijin ilaa hadda. Dagaal culus ayaa laga soo tabinayaa bariga dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaana lasoo sheegaya inay weerareen xitaa cisbitaallo ku yaala gobolka Danis la yiraahdo, waxaana jirta isku dhacyo ee ka jira magaalooyinka dekedaha leh ee dalkaasi Ukraine. Ruushka ayaa u muuqda inuu gacanta ku dhigayo saldhigga cirka ee dalkaas qiyaastii 15 ilaa 20 kilomitir u jira magaalada Kiev ee dalkaasi Ukraine. Hase yeeshee dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay iska caabin doonto dhammaanba weerarada kaga yimid Ruushka. Dagaalku wuxuu u muuqdaa in maalintii labaad si xoog leh kaga soconaya dalkaasi Ukraine. Khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka ayaa ilaa hadda la xaqiijin oo labada dowladood aysan ka wada hadal, laakiin sida muuqata dagaalka waxaa ku gacan sarreeya dowladda Ruushka oo marka horeba kusoo dejiyay dowladda Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine oo xalay khudbad jeediyey waxa uu sheegay in dadkiisa ay qasab tahay inay hubka ay qaataan oo ay isdifaacaan maadaama dagaalka lagu kala yeelay. Ruushka ayaa la sheegay inuu ka xanaaqay markii Ukraine ay ku dhawaaqday inay ku biiri doonto ururka awoodda badan ee NATO, taasoo dowladda Ruushka ay diidaneed. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine wuxuu qiray in dagaalka lagu kala yeelay oo wadamada reer galbeedka oo Mareykanka ugu horeeya ay u muuqdaan kuwo aan difaaci doonin dalkaas oo ballamihii ay kaga baxeen. Inkastoo wadahadallo deg deg ah lala yeelan doono madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin, wadahadalladaasoo la sheegay inay qayb ka noqon doonaan dejinta dagaalka Ukraine iyo in sidoo kale xabadda la joojiyo. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden ayaa goor hore sheegay in dalkiisa wax ciidamo uusan u diri doonin aysan qayb ka noqon doonin dagaalka Ukraine iyo Ruushka, laakiin waxa uu sheegay in wadahadallo ay la geli doonaan madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin si xaaladda loo qaboojiyo. Maalintii labaad ayuu dagaalka ka soconayaa, waxaana la sheegay in ciidamada militariga ah ee Ruushku ay qarka u saarayeen inay qabsadaan saldhigga ciidanka cirka ee dowladda Ukraine oo qiyaastii 5 ilaa iyo waa 15 ilaa iyo 20 kilomitir ay usoo jirsadeen magaalada caasimada ee Kiev, taasoo muujinaysa awoodda Ruushka ee Ukraine. Subax wanaagsan saaxiibayaal, warbixinadeeni subaxnimo ayaan halkaasi kusoo koobayna xaaladda Ukraine iyo dagaalada maalinta labaad galay. Haddii macluumaad cusub ay kasoo kordhaana idaacadeena duhurnimo ayaad ku dhagaysan doontaan. Nabadgelyo.